Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Tangaroobe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, ayaa maanta waxa uu booqday xarunta Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha ayaa booqashadan waxaa ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxaa xarunta Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ku soo dhoweeyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo mas-uuliyiin kale oo baarlamaanka Puntland ka tirsan. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu markaasi kormeeray qaybaha kala duwan oo ay xaruntan ka kooban tahay, oo uu ku jiro hoolka uu ku shiro baarlamaanka ama Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland iyo xafiisyada kala duwan ee xaruntan ay ka kooban tahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu intii uu ku sugnaa xarunta Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland uu kulan kula qaatay xafiiskiisa gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay ka wada hadleen iskaashiga Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, iyo sidii Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka uu u taageeri lahaa Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan dhinaca aqoon kororsiga iyo kor u qaadista khibradda xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland iyo howlwadeennada Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Haddaba gudoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Tangaroobe waxa uu sidoo kale booqan doonaa xarumaha kale ee dowlad goboleedka Puntland, isagoo u kuurgalaya shaqooyinka ay shacabka reer Puntland u hayaan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Wakiilada Puntland, Garoowe.